Aqaanin ninkan wuxuu ahaa professorka jaamacadda loo dhigaayo Aadan Mukhtaar, kor baad maqasheen samaha bilcanta iyo ragga buudda joogaan buu mar buu u imaaday. Walaalow, noo soo dhawow, waa noo soo tacsiisay. Masiibo aad u dadan baana qabsatay, 11 aqal baa naga gubatay, laakiin shanta u darneed waxaad moodaynaa nala joogtabu. Maasha Allah, kheyr Allah kaa siiyo. Sadaqaa baxsatay, sadaqada aad baxsatay kheyr Allah kaa siiyo. Dan baad leedahay, danta aad leedahayna Ilaahay ha ku oofiyo. Dan baa wadataa kolba, laakiin hadda tan sadaqada oo la niyootay, sadaqada ayada Ilaahay idinkii midii meel ku cubta Alla oo aakhirana meel ku cubta Allah kaa dhigo. Waan kusoo dhaweynaa, walaalkeen baa tahay, nin daqistay baa tahay, waana soo booqatay, gacmo furan kusoo dhawow.
Meeshanaytow hadda macalinka muxuu maqlay inuu maaragtay inaad gubateen. Dad meeshan u joogaya u soo sawirayba guryahoo gubanheen. Marka aad buu u danqisaday. Muxuu yidhi dadkaygii anigan aan ka dhashay, asaga waa nin kabta ku dhashay, waa nin reer Balabala, waa nin maxaa weeye akhristay, maalna leh, beddelku Nairobi inoo car lahaa annaka buuna dhex jooga. Marka habeen waxaan ku barnay asaga ula socdaa. Marka dadkiisii uuna la dhaqanayay uuna ka dhashay dhibkii gaaray buu arkay ama looba sheegay oo loo sawiray dad ay guryahoo gubanayaan. Marka wuu soo kacay, shalay buu noogu imaaday Bardaaley. Muxuu yidhi maxaan rabaa inaan tolkii aan ka dhashay ee walaahay ahaayeen ee wax gaaray halahan yar baan u wadaa oo hadda maaragta maciishada ay ku bilaabahayeen aan u geyn. Marka intaa buu nala soo gaaray, idinkan u soo duceeye soo rabana Ilaahay u yeelay.
Aamiin.
Horta waxaan idinku imaaday inaan pole idin dhaho. Pole macnaheedu maxaa weeye? Macnaheedu waxaa weeye wixii idin gaaray waan ka xumahay, Ilaahay dantiisa ka dhacday, laakiin waa waxa ka xumahay. Ilaahina idin boogadhayo, Ilaahina idin yasiro. Aniga ii sheegay nin walaalkiin ah baan nahay oo meesha ka dhashay. Balabala meelahan aad ka maqasheen oo ninka keertii rabaa waad maqasheen baan u malay, laakiin midan hadda wax lug ku leh maaha. Waxa waa sadaqa iyo walaalnimo. Anigu aan tan ahayn, waxba aan ahayn baan nin alla meesha laga dhintay yaan tegi jiray. Marka daayar way yaqaan tegi jiray. Marka maadaama aan maqlay dhibkiina, aan wixii aan ka fiirsaday, iyaga waxaa la keenay qalab wixii dhacay oo dhan ba aad fiirsan runa waa soo gelinahay wixii markaa socdo ayaan arkay.
Khayr Allah siiyo.
Ay waxaan mooday maadaama aan idin dhaamo, gaar ahaan aan idin dhaamo, inaan bal wixii ani kartidayda aan idinla qaybsado. Marka dee nafteyda ma ihi nin MP hadda ma ihi, nin taajir ood maqashaan oo muxuu ahaa xoolo badanna ma ihi. Waxaan iska ahaa nin shaqaalo oo macallin ah oo weli ritaagareey oo weli nin bogtaa la xiriirto. Bogtaan waxa nafteeda waxaa laga yaabaa inuu Ilahay wiilka igu caafiyo. Sadaqada waxaa la yidhi waa lagu bogsaday, wiilka igu caafiyaa laga yaabo. Marka aniga idinma dhahaye waxan baan idin keenay, waxaasaa idinka rabaa ma aha. Maanta niyadiinana taa yayna gelin. Waxaan idinku keenay walaalnimo ka badan baad iga helaysaan. Waa xanuun i qabtay, marka waa wax yar weynaysta. Ruux kasta waxaan rabaa inaan intan siiyo, 5,000 oo shilinna aan ugu daro.
Maasha Allah.
Wala dabiil aad ku qabataan.
Bandhigaa u duceeya, bandhigaa u duceeya.
Aan ugu daro insha Allahu tacaala.
Nin reer Mudde, nin waxaa tahay reer Daanye, reer Woodhe. Walaalow, doorasho noogumaad imaanin, waad naga danqatay. Ani dabku iga yara boodin, ani kuusoo arbacadan arbacadeedii bay ahayd. Suuqaasaan yaan wada jirnay, 8 saac bay ahayd, 8 ee dharaarnimo. Waa waktiga saacadaha Abu Aadan Xaaji uu ugu kulul yahay asalka waktiga uu 8 saac jab bay ahayd. Markan ani khaasatan suuqa ogeestiisa kale baan joogay. Haddaan soo orodnay horaa si fiican aan ii sawir, rooba baa sawirka ka cabsanaya la yidhi, rooba baa sawir ka cabsanaya. Aan fiiri kan baan soo raacaan yidhi, Aadan Mukhtaar baa soo socday, kan ninkan wuu kula socon Shucayb Shariif baa la mataqaana, soo raaca kaan weydiin baan ku idhi, saak soo raac Aadan. Fiiri, waadna soo booqatay walaalo, waadna soo tacziyeysay, waadna soo tacziyeysay. Markan waan kaa qaadnay, doorashana kuma xirna, tan waa tii walaaleede. Walaalow naga waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Insha Allahu tacaala waxaan yeelaynaa, waxaan rabaa intaan weli magacyadii aan u yeerin waxyaabaha social media uu geli oo laga hadlay, waxaan rabaa inaan baaq u diro Wixii maaragtay dadkan kaalmeyn kara, hay'ad hadday tahay, haddii dowladdan aan ku hoos nool lahay, Ilaahay baan ku hoos nool lahay, county government ay tahay, dadkan dhib baa gaaray in dadkan laga danqado. Maamooyin baa meeshan taagan aan arkayaa, wixii ay haysteen oo dhan meesha ku gubatay. Nasiibka keliya Ilaahay nagu bixiya waxay ahayd naf kuma gubanin. Marka waxaan baaq u diray wax alla wixii maaragtay ka danqanayo, ama shaksi ha ahaato sidoo kale ah oo dadkan dhaamo wax haysto, ama hay'ad ha ahaato ama dowlad ha ahaatee. Waxaan hadda ani aan keenay wax dadkan ku filan maaha. In dadkan musaacida deg deg ah lala soo gaaro yaan ugu baaqahayaa wax alla wixii hadalkayga maqlahayo.
Ilaahu aamiin. Ilaahu aamiin.
Miisaanka aakhira Allah ku
Ilaah wiilkii cafi.
Insha Allah.
Wiilkan Ilaah
Wiilka, wiilka, wiilka bilcarabka mariya, wiilka, wiilka.
يا مهيمن يا عزيز يا جبار يا متكبر يا خالق يا بارئ يا مصور يا غفار يا قهار يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا عليم يا قابل يا باسط يا خافض يا رافع يا معز يا مذل يا سميع يا بصير يا حكم يا عدل يا لطيف يا خبير يا حليم يا عظيم يا غفور يا شكور يا علي يا كبير يا حفيظ يا مقيت يا حسيب يا جليل يا كريم يا رقيب يا مجيب يا باعث يا شهيد يا حق يا وكيل يا قوي يا متين يا ولي يا حميد يا محيي يا مبدئ يا معيد يا محيي يا مميت يا حي يا قيوم يا واجد يا ماجد يا واحد يا أحد يا صمد يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا ولي يا متعال يا بر يا طوى يا منتقم يا عفو يا رؤوف يا مالك الملك ذو الجلال والإكرام يا مقصد يا جامع يا غني يا مغني يا مانع يا الله يا نافع يا نور يا هادي يا بديع يا باقي يا وارث يا رشيد.